Waxay ka helayaan baaba iska yaree. Meesha maxaabiistoodii dhammi joogto ee maxaan raahdaye ee maxaabiista laga hayo waa SSC. Maxay habrahan xirbeen bay u sheegayaan? Badlaaniya Badlaaniya Somaliland baa waxay u sheegayaan.
Muxuu ahaa soo galay?
Wallaahi bilaahi tallaahi waa run. Aniga horta hadda maanta wuxuu ka degay madaxweynihii Cabdiqaadir Cali Fadhiye, wuxuu ka degay Xamar. Maasha Allah, shir bay kusoo dhaweeyeen, waa ujeeday. Maasha Allah.
Maxaa lagu soo dhaweeyey? Yaa la soo dhaweeyey?
Maalin hore dhahaya uu ka degay.
Madaxweyne Fadhiye Xamar ka degay, Xamar, Xamar.
Maanta kama degan hadee.
Aaday maantuu ka degay, maanta waaye.
Oo maxay khamiista loo lahay? Khamiistuu ka degay.
Tuu aada walaal maanta haddaa ayaa arkay gabdhaha walaalahay qolkooda ugu galay, way tusayeen, waa ujeeday.
Khamiistii horaa.
Hore maalin 3 beri ka hore maqlaayay oo lagu ka degay kuwa reer Khaatumo.
Kii lalahaa ma uusan aadina, waxaas waa sawiraantii hore.
Waa la sugaya, waa la sugaya. Anaa ogaay, Muqdisho waxaa lagu xiraya boorarkii aeroboorka, meel walba boorarka Khaatumay ku xirayeen. Aniga hadda na wallaahi bilaahi walaali, anagu horta beer alle ayaga naga caya badan. Dadkii qaar bay loogooyin bay soo wada samaysteen, qaarkood waxay iska wada dhigeen reer bari. Heerkaas heerkay marayaan weli maana gaarin, laakiin anigu waxaan dhihi lahaa yaa la caayinba, ha iska kaay cacaayeenba.
Maya, dee wax loo caynaya meesha
Intaana ha ka wadano de wax loo caaya waa yihiin, waxay loo caayayihiin bahdil bay nagu sameeyeen.
qof halkaa maray Oo ku yiri anigu aayaha iga
Maxay mareen? Ha mareen halkaa.
Reebari iyagu iskama dhigin, iskama dhigin. Reebariga dadka waa dad saxa iyo iyo dad waxaa waaye reer iyo dad kale oo sida ninkan waxqabad oo kale oo Abgaal iyo Habargidir meeqa wuxuu yahay taqaanid bayba u saarantee.
Madaxweynaha
Qof SSC oo calankaas bari state beenta wataa ma jiro.
Way wataan hadda. Kulli way wataan.
Ma jiro.
Anaa gabdhahan aqaan baa watay, hadda way iska dhigeen.
Ma no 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 no, ma wataan, ma wataan, ma wataan. Iyagaaba macaarad goonidooda waa maxay ku falayaan halkaas ay la taagan?
Hadda waxqabadkiisa qolkiisa naga wada caayo u saaran qolka
Waxa bari state wata
War waxaan baranbarooyinka ah waa baranbaro.
waxqabad Waxqabad waxa u saaran oo dhan waa beri state iyo balaayo iyo jin iyaga weeye.
Fiiri Madaxweynaha intay u
Qolka Aamina Badbaado xataa waa aragtay, Aamina Badbaado qolkeeda
waxa amaanay. Fiiri, anu anaa iska daayey.
Ma rabna anagu dadka in la caayo.
Soo saareen waa wada ayaga.
Dhiig la'aan weeye, bilaa dhiig.
Weji mala kuwaas ahay saakadaana. Qolada waxay kala qolka Niciyo waxay kala ahaayeen Habar Gidir baa halkaa keenaa Gaalkacyo, ayaga aynu kusoo dhufanaya, anaguna xagga aynu kusoo dhufanaya.
Baranbaradu dhiig ma lahan.
Walaa ana reerka hay amaanina meelay u socdaan ha aadeen.
Walaala reerka ma aha, waa ciyaalo suuqiin weeye, ciyaalo suuqiin weeye, ciyaalo suuqiin kaloo ishaysata weeye.
Ciyaalo suuqiinta Hadda caqliga ciyaalo suuqiinta fardhiyana caqligoodu wataa, kelmadda ayaa kasoo
Maxaa la sheegay? Kuwa kale maxay leeyihiin? Maxay leeyihiin? Waa la gaarsiiyey.
Wixii caay waa caayna.
Ismahaantaasaa saaka la caayayo, lalahaa la fuuqsanaya naagaha ciyaal suuqiinta is caayayo. Annaga waxba nagama quseeyaan, laakiin reerkaa waxba kama quseeyaan. Naagaha meelaha ka qaylqayl leh oo maafiyada ah, garaadadu waa ka hadleen, waa habaareen, inaga daaya.
Habar Gidireen Mareexaan mucaarada noo soo kaxaysteen, Habar Gidir noo soo kaxaysteen.
Yaa imaagaya inaad janaraalada yaa imaagaya?
Annaga shaqadaya maahan.
Ma fahme soo saaka lama caayin, intay tagto lama dhihin qolkaas dadkaas sabood garaysaa.
Faham ayada Waa masaa'ibe, ayadaaba caytamaysa, ugu tagaan uu fahmo caytamaysa eh.
Maya, fahma ha caydeen, laakiin maxaa fahme lagu
Maya, aniga waxay iga qaadaya kulligood hadday isu soo ururaan waa ka
haa, yacni fahme waxaa lagu maagayaa dhexdhexaadnimada lagu maagayaa wey.
Xiiran oo wada saaqidiinta ah waxay ka qaban karaan baa.
Waa naaga nolosha ka dhacay wax fiyow waa wuxuu.
Aniga qolkii Niciima igu soo
24 hours islaanta taagan TikTok-ga.
Ma fahmo keliya ay caayeen. Anigu intaan caayi kara waa caayay. Markii dambe Niciima ay soo laalaadisoo tiri meeshaan mucaaradkaa ka taliya, ayagaana ku taageersana, iska degay tiri reer Puntland intay soo tuudhay.
Waa tee, waa tee in adeer.
Niciimo.
Maxaa dhacayn adiga laftigaaga?
Niciimadan aad Cumar Axmed Niciimaan u koray, qolkeedaan koray. Anigu qolka waxaan u qabay dhexdhexaad baan u qabay. Waa hadlay xoogaa, naag baa ka hadlaysay, gabar dhul Mareexaan ah baa waxay cayday Dani. Waxaa ihi gabarey adigu muxuu ahaa marka afkeedaa ka kartay inay Mareexaan tahay. Adigu naag Mareexaan tahay.
Mareexaanku abaa waa gabdho fiican, waa gabdhaha nala wada fadhiya, waa gabdho fiican.
May fiicnayn ayaa isaga dhex
Waaba naagaha dahabka ka aba TikTok.
Libaaxoy, libaaxoy, libaaxoy.
Codkeedaan gartay bay ku leedahay. Codkeeda maxaa ku garatay? Majaartaankii Marxaanku waa isku codog yihiin.
Waaba isku
Libaaxoy, sug sug, Mareexaanku waa
Waa isku mid.
Mareexaanku
Isku mid weeye.
Nimco soo weydiiy gabar la yaqaan caanay ahayd marka.
Waa tee magaceed? Maraxaan caanaba ma jiraan oo hadashee. Waa tee? Waa hebladhe.
Maba jirte naaga Mareexaan TikTok ka qayliya.
Walaalay, gabadhaa gabar la yaqaan weeye. Fiiri, anigu ma aqoon, laakiin marka gabadh Nimca inta been bay sheegaysaa, Mareexaan baa tiri.
Waa been walaale, been wey, ma jooga Mareexaan TikTok ka qayliya.
Nimca waa la yaqaan bay tiri.
Majeertaankay bay la safan yihiin ba hadda Dhulbaanti oo dhan baaba xanaaqsanba markay dheheen wartolka ha la istaayo.
Abaaye, horta ila horta fiiri, anigu qof weyn baana, ciyaal kulama hadlayso. Gabadhaa gabar Mareexaan la yaqaan bay ahayd, soo waxa gartay maahan.
Magaceed waa inaayo magaceed meeday noo soo sheergaree.
Anigu marka ina ayaada miyaan weydiiyey anigu inta anigu xanaaqo iri naagtaan anagu harti dad harti aan ayeen soo dhexgeli Mareexaan may codka inta habar gidirmooday ee Nimca waxay tiri gabadh waa gabar Mareexaan, ayana way ii sheegtay naag Mareexaan inay tahay, gabadhaas Mareexaan bay ahayd, waa la soo waana sheegay.
Aniga igaasa habeen hore inta qol tagay baa laylahaa Cabdilaahi Sifeed macatib u soo gelisaa adiga Sakiyo haa naaga ruufyaaniina beelnowyaala ku jira TikTok.
Horta walaalay, horta daacadda ha laga hadlo wixii horta daacadda haddaan la isku sheegin.
Horta aniga libaaxo libaaxa libaaxa in adeer sug waan yar kaa dhex yar kaa dhex.
Aniga hadda fiiri, aniga hadda madaxweynaha Gadani isagoo waxaan ku sheegay waan taageerayaa, dowladdeeda waa taageerayaa. Fiiri, shacabkana nacamtu majeerteennimo uma hadlayo. Ayagu waxay u hadlayeen Danina way haysteen, Daaroodoo dhanna way Majeerteen oo dhanna way caayayeen, qolkii Nicimana way saarnaayeen. Waan dhagaystay, hoos baan ka dhagaystay, waa koray gabareen. Waxaan ku idhi haddaa reer gabar reer Khaatimo tahay iyo anu hadda iyo maaqa waxaa tahay, maxaa madaxweynaha ku haysataaba? Ay waaba la ogaatay dhigtay haahey kaney wargixisoy say iska siinayso Nimca. Marka dambe waxaan ku yidhi, Nimca, ma raalli baa ka tahay gabadha inay saa noo caydo? Haa, raalli baa ka iska degay tiri. Dee gabadha qolka hadday saa ay tiri, anna waa isaga soo degay. Maxaa samayn karaa marka?
War waa daacishtii dee.
War waa waxa iyadoo ay ka dhigaysa hadday doonto.
Mareexaanna ma aha. Mareexaan dad fiicana ku jiro. Dadka Mareexaan dad sharaf loo waa qiimo leh kor waa been, waa sheegato, waana Daacish.
Intaa caayi karaa caayay, anna waa aargoostay. Intaa caay ballaar inta iri naag wanaag sheegaysa iska dhigaa, intaa caayi karaa caayay, waana ka soo degay.
De waa kuwii Daacish fiiri. Laa. Waa kuwii Daacish taageeri jira in adeer kuwaasaa la kulanto soo maaha. Mareexaan maaha marka. Mareexaan iyo wax ka sheegan waa been.
Way la saarnayd, mid baa la ina boqorti baa la saarnayd oo la joogtay.
Waa beenteed.
Maa ina boqor waa halkaas oo aqaanaan, way la saarnayd in meesha waa saarnayd, laakiin ina boqor maba caayma marka iyadaniyo sideeda u dhoqaysan jiray isaga dhoqaysanaysa.
Fiiri, dad waxaa jira magaca sita oo dadka caaya oo dadka isku dira. Ilaan TikTokan qof life isku arkaayo ma lehe, qof walba wejigiisa ma saaran, qof walba looga u saaran, magaciya u saaran. Saas ogaada, ma aha Mareexaan, waa beenteed abaay macaan, been yay sheegin. Dad waxaa jira caraysan, dad waxaa jira ciilaysan.
Anaa aqaanay inta markii hore ka gabar Mareexaan asaa nooma caaysa, gabar Mareexaan maaha.
Sug
Marka Nimcaad ugu soo badoo tiri way tahay, iyadana way adasho tiri waa ay tiri inay hebel baana ina wixii madayna hebel Mareexaan ma ana kala garanayaa.
dee may sheegina ay ahayd in hebel waa gabadhaan walaasheena garanaysa, jaranaaladaa garanaysa Mareexaan he sheeg.
Dee ree hebelkay sheegtay, sheeg waa ree hebelkee, annagaa naqaanee.
Sheeg.
Diini ma ahay tiri markii
Yaa.
naag reer diini ahay tiri markaa ina Mareexaan ma tahay sheeg.
Alla reer diini baa jabay dawaca kasta reer diini bay ku soo baxaan.
Naa waa idin salaamaya Saruur iyo Sundus iyo
Fiir magaceeda hadaaya waxaad lahayd codkeeda u maleeyay, haddana
Saleebaano.
Leylo waa ku salaan abaay, soo dhawow Leyloy,
waxaa tiri reer diini baa
salaam.
Leylo qurxay, soo dhawow.
Fiiri, anaga Majeerteen haddaan nahay iyo Habargid isku cod baana iyo Mareexaan.
fiiri.
Anaa waxaan idhi markaa qofka soo koray ifahan gabadha walaahi waa isku codka kuwa Mareexaanka
Habargidir kugu cod ma aha, ma kugu aha cod Habargidir, xaabaa ku jirta.
No, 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 ku cod maaha Habargidir, isku cod maaha iyo Mareexaanka isku cod maaha.
isla degaan reer Galmudug isla yihiin. Fiiri fiiri, anaa Nimca waxaan ku idhi gabadhan waa gabar Habargidire iyo Mareexaan iyo isku sheegin sayta gabadhan waa la yaqaan bay Nimca tiri.
Magacee ugu qornaa?
Inaad arag eeg, horta inaad arag dhegeyso, adaan kuu soo koray, raalli ahow, dhegeyso.
Magacee ugu qornaa?
Hadday Mareexaan tahay iyo hadday Majeerteen tahay iyo hadday Dhulbahanto tahayba, qaar baa u banbaxay cayda dadka. Ma fahamtid? Mid Mareexaana every single night Dhulbahantay caydaa. Rag ninka Mareexaanka maad aragay habeen walba shalayna ka soo sameeyey sawirada Dhulbahantoo naago xagga dambe isaa ka wasay, xagga horena Majeerteen ka wasay. Walaal, qabiil qof maaha, qof xuna qabiil maaha. Muxsin buu arkay sida kartoonka soo sameeyey ee qolalka isaaqa wada saarnaayeen.
Qofna horta qabiil male, laakiin anigu waa ka xumaaday wallaahi marka madaxweyneyaasha la caayay.
Haa, maya, wallaahi kartoon buu soo sameeyey naaga ah oo xagga dambena Majeerteen, xagga hore Majeerteen ka wasay, xagga dambena isaa ka wasay. Waa nin weyn, dadkanu caaya waa ehelkiisa, beri xaggii ka tegaysa isagaa lagu caayaya.
Gabadha hadda hoos qosol ka soo qoraysay ahayd. Fiiri abaayo, fiirso, gabadha hadda qosolka soo qoraysay ahayd, ma taqaanaa?
Maya walaal, eeg, qabiil ma eeg, listen, gabadha waxaa laga listen, ma naqaanin horta, isdeji, fiiri.
Wata hadda soo qoslaysa
Horta fiiri, isdeji inaada listen, dad caytamaa jira, qolalku u furan yihiin, qolo kasta leh.
Libaaxadda MR miday ugu qoran tahaa?
gabadhaasay ahayd.
Dee choice bay leedahay, waa sax. Kuwa caytama haddii ka mid noqoto waa caadi, adigu ha tegin qolalka. Hadda adigu ka mid noqonaysina kuwa kale caytama u tag. Waa gruuban gruub, dadkaan cid dhex gashaa ma jirto, annagu waa naqaanaa, ma garata? Walaa Mareexaan baanay lahayn, qabiil baanay lahayn, qolaanay lahayn. Waa dad group. Iminka waxaan waa hayaa maalin dhaweed aan dhegaysanay.
Socotaa libaaxadda MR ugu qoran waa ayada laftigeeda ahayd.
Waxay yidhi haa, waxay yidhi suginaadir waa sax, hadday inay Mareexaan soo saxaa jirta hadday rabto. Anaga habeen dhaweed mindi qolka joogtay wiilka kiin waxa saacid Mareexaan saxa bay ahayd, Dhulbahantana dhulkay ka taagaysa abdi insi meeshay ku lahaayeen.
Maxaa ma sheeganayso qabiil kale?
Ha, marka inaadeer waxa weye dhib dadkan waa dadkeenii, laakiin waa dadkeenii oo lacag qaato oo shaqaysto, waxay doon dadka kala dila, waana dadka halkaa gaadhsiiyey.
Tan Somaliland bay xayeysiinaysaa, Somaliland bay xayeysiinaysaa.
Ha ha.
Aa, dadka lacag
Xayeysiiskeeda dhan Somaliland baa ka buuxa.
Wax walbay caayisa, laakiin qofku
Waxay dadkan u wada caytamayaan oo dhan.
Qofkaana qof may horta biliis biliis, waxyar suga, waxyar qoftaan hoos taagan qofka caayaysay, qofta caayaysay naagta waa naag waalan oo maskaxda ah oo SNM baa habeen darad waxay dhahaysa carruurteedu waa habar jecel.
Leylo, dhegeyso, Leylo.
Habeen hore wax kale ka hadlays, maalin hore anay caayaysa aniga gabadhaa Sakiya intana soo qaadatay oo ninka MB noo geysay waxaa lagu soo qoray magacyada iyadii Kablalax, Kablalax. Aniga waxaa geeska layga saaray Puntland iyo calanka iyo calanka SSC.
Allah, haddaan gartay ma boqoradii balaxa watay ugu qornaan jirtaa.
Waa bahashi. Anigu marka lama hadlayo gabadha, waxay rabtaa ha samayso. Anu waxaan ku dhihi lahaa gabadh ee tolka ka dhammood 30 qof baad wadataa
Wallah waa runteeda, horta waa runteeda.
Maka Isaaq, maka Isaaq dhahanta.
qofna kuuma saaro cidi shay kuuma saarto.
Mareexaan.
Ha, waa Mareexaan, hooyadna waa Isaaq, ninka carruurteedana waa Isaaq.
Waa Mareexaan, haa haa haa.
Waa dadkii askarta ku dhashay Soomaaliya. Inaga daaya marka walaal, eeg, waxa weye qolo maaha dadkani, waa dadka aad arkaysa.
Marka waxba ha ku hambaasina, iska faraha ka qaado.
Ha ku hambaasina, waa dadkaa soo shaqo tegay.
Maba ku habaasina walaale, waa kaa qaadanay laakiin dadkeena qabiil
Lacag baa lagu bixiyaa dadkan siyaasi.
War waxaan shoor abyaana u samayno, danaheena aan ka hadalno.
Ha.
Annaka laftigeeniba ayakoo kala noqonay.
Qabanayna insha Allah
Ismahaane, Ismahaane,
War waxaa naga daaya warkooda, waxaa baktiyey oo
madaxa wallahi meel lagu caytamayo
Ismahaan,
dhumay,
madaxa lagu wareero.
Ismahaane, Ismahaane, habar ma taqaanaa?
waxaa waa dhima dhimane.
Habar ma taqaan Ismahaane?
Haa,
Hadda intay faafeen gabadh fiican oo Kiin la yidhaahdo qolkeeda subaxii dhegdhegeysan jiray oo reer Puntland, saaka waxaan arkay iyadoo la maraya halkaas. Dadkan fayraskan waa faafaya, waad aragteen, dadkaana lacag baa lagu bixiyaa, siyaasiyiin baa ka dambaysa labadan qolaba, lacag bay ku bixiyaan.
dee haa, labada qolaba lacag, kuwana Xamar bay u shaqeeyaan, kuwana Somaliland bay u shaqeeyaan.
Ha, Xamar labaduba, Xamar labaduba waxay u shaqeeyaan dir waqooyi.
Waana lacag bay ku soo annaga lacagna annaga qaadan baa dadkeena
Lab-
Tuubbaa ku socotaa, tuubbaa ku
difaacanaynaa wixii naaga
Labaduba dir waqooyi u shaqeeyaan labaduba.
socotaa, laakiin tuubada way dhammaanaysaa hadduu Ilaaha idmo.
Ha, labaduba dir bay u shaqeeyaan.
Marka annaku waxaa la rabaa inaanan marka isku nimaadno, inaan danaheenna iyo
tuubada way ku soo harayaan.
Caada u sheekaysano.
abdaydka u dambeeya aan ka hadalno.
Sax.
Ha, gabdhaha nagu cusub waxaan leenahay ilmaadayaalow dhegaysta.
Maba soo hadal qaadaynaba, jiis la qabtaan ka dhigaynaa. Maxay yihiin waxaan baaqadaha oo uray ayakoo dhan?
Alla qol dhulba waxay ku yidhahaan Kiin mataqaanaa maanta Dhulbahantaha qol baa u furan. Wallaahi Ismahaani waa ogeyd maanta dhawey intay isu yimaadeen ba waxay tiri waan hayaa codadkii si aan kuusoo diri karaa. Waxay tiri, waxay yidhaahdeen iyadii islaantii waxay tiri maanta waxaan ku faraxsanahay inaan qof hartii u hadli karan.
Ii soo dir.
Wallaahi caloosha ay wareegtay. Markaasuu yidhi kii aan isla garanayna wuxuu yidhi Allah, waa dawadeedii baad ahayd, dawadeedii baad tahay, waa dawaysay, hadda xaqii baa la fahmay. Waa labada guruub ee dadka caadiya. Imika gabadhan guruubka leeda waa u tegey iyo guruubkii kale isu yimi baan ku yidhi madaxdoodii. Wallaahi wallaahi bisha dhexdeeda.
Ina adeer, ina Leylo, haba dhegayso. Salaamu calaykum, soo dhawow. Annaku dad reer Puntland aan nahay, ina adeer, tolkayaga waa jecelnahay, inay horumar gaaraan waa ku faraxsannahay. War Ilaahay Maxamed sameeya ku dhaarta, ugaaskii Dashiish xataa Xamar buu ka soo hadlay. Wax iska bedeli karaa layidhi hartinimadii iyo dagaalkii la wadageli jiray midna ma jirto xaq buu yiri. Hadday baqbaqdhihi lahaayeen,
Dashiisha naagtaa keliya uga jira iska qaylqaylisay
Hadda maya, waxaa soo
hadday kala ordi lahaayeen, hadday kala madiixi lahaayeen, hadday kala qaduudi lahaayeenba, waa wax ayaka ku kooban.
naagtaas.
Iyo TikTokanana dowladda SSC Khaatumo iyo dowladda Puntland lagama dhiso.
siyaasiyiin baa wada.
Dadkan ayakaa lacag ku soo qaatay.
Madaxdana maba daawato waxa madaxda waxa ma daawataba.
Ani maba daawadaba.
Iyo nimanka waxa weeye fiiri oo waxay leeyihiin kan waaye urur hadda waxay lahayd meesha isugu yimaadeen
Ani kuwa SSC na ma daawado, kuwa reer Puntland haddeera u soo sheega. Aniga qol intay soo qabteen baan ku iri ma ini daawado.
qolkii waxqabad bay xalay isugu yimaadeen.
Firdhiya u saaran baa u tegay oo laga soo dhigay dumar.
Idima daawano, idima rabto.
Ka qaad baan ku yidhi naagtii. Aniga haddaa rabti inaa hadla, ninkan ka qaad baan ku yidhi meesha saaran. Way ka qaaday.
Haye.
Haa, marka waxa waay dhegaysta hadda anigu maadeertay runtan u soo sheegaa. Dhegaysta hadda, kuwa kalena anigu wax run loo sheegi karo iyo wax laga hadli karo. Laylada hadda u tagto way soo caynayaanoo maxaan ku dhahaa, way soo tuurayaan.
Aniga Majeerteen bay ii yaqaanaan.
Haa, marka waxa waaye dadkaanu waa dad way isla hadlaan, way isla shaqaystaan. Labada qof oo haysta baa contacti kor ka wada leh, barnaamijka soo wada dejiya.
Waa money talk, money talk weeye dadkan, lacag weeye. Haa.
Dhegayso, waxaa lagu soo karkariyaa WhatsAppka.
Haa.
Aa, ayakaa kala hogaamiya, bishiiba ayakaa u kala dirdira lacagaha. Maxayna ku dhacay? Afkiisu wiila ilma adeernahay oo ku taagnaa jiray Siciid Cabdulaahi Deni wuu maalintii dambe qolkayga igu yimi isagoo Siciid leefleefiya.
Argagixisada horta u jidhaanuu maqal argagixisaa taageera.
Saan kurin, adeer, maxaa kugu dhacay? Xasan Shiikh baaba leefleefi jirte. Suu yiri, adeer, 200 oo laysiinaya layga goostay. Marka dantu maxaa kula dana waa seegto ee Puntlandtaydii madaxweynaha ku soo noqda.
Haa abaaye, may wax xoogaa meeshu waa meel wax lagu dhuuqaa is iri dadku sibay u caadi.
Marka waa saa marka. Haa, meesha interest baa ku jira, hala yaabinina dadka.
Waxaa kaloo kaaga dara codadkooda xataa waa lasoo dhigdhigaa hadda, codadkooday soo duubta ka duubaan bay soo dhigaan. Ina boqor aleer iska daldalato hadda maanta cod laga soo dhigaa arkay ee dani caayis.
Ninkii lacagta ninkii lacagta siin jiray, ninkii lacagta siin jiray, Ninkii lacagta siin jiray, ma garatay? Ninkii lacagta siin jiray Suldaan ee Habar Yunis ee tuurarkana geyn jiray, maalintii ma garanaysaan Laascaanood uu yimi ninka ra'iisul wasaare isagoo barooranaya waa arday in la duubay. Hadda maalinta dhaweeye Buur Madow yimuu soo noqday, wuxuu soo koray coqolka Siciid laba nin. Haa, annaga reer Puntland waa wadanaa waa ila nafaa soo gashay moogtee. Wiil baa ku yidhi oo maxaa ku kala jeclaysan buuri Puntland iyo Khaatumo waa same shit eh. Marka anaa dadkan money baa lagu bixiyaa, ha ku daalina, ha celcelinina, iska dhaaf. Marka isu timaadaan wixii horumara iyo wixii wanaaga.
Adeer, annaka shacabka iyaga, madaxweynaha iyaga hadduu khaldamo, anigayga soo maxaafid uma ihi.
Ma dhib male.
Wallaahi waan ku damage, waan ku madaxweynahayga waan ku dhalilaceeyey.
Inagu midkaan leenahay mataqaanaa, inagu dhaqan baynu leenahay loo noqdo, dhaqan loo noqdaynu leenahay.
Labadii hadalba waan ku eedeeyey.
Haddana waxaas doon warshad weyn oo Taaro Ismaaciil oo dhanaa soo socdo la qabanaya.
Haa, insha Allah.
Dadkaana dada u taliya, waxaana way iska dhammaanayaan.
Wax yar, wax yar, wax yar ii dhiiba, waa yaro mashquulsanahay, wax yar hadle.
Alsakiya salaan sare saaxiib kuma
Dadkaasaa uga faa'iidaysanaya. War dhagaysta, war hoy, waxaan la hadlay.
Hada ka hadal, muud baan kuu galnay, hadal hadal.
Haa, waxaan la hadlayaa anigu beelahan Harti, siiba beesha Harti ee maanta waan idiin gabyaya, waa idin caayaya, waa idinku tumanaya, waa idinku tufayaa, ha iga cadhoonina. Horta reerkan waan ka yaabay. Waxa cadow ku gadaaman, waxa cadow ku hareeraysan waa walaalo. Daarood ma joogto, Kablalax ma joogto, Koombe ma joogto, waa jifa yar, waa laf yar oo hoose oo la kada. Maxaa isku kiindiray? Maxaa isku ceersanaysaan? Maxaad kala eryanaysaan? Maxaad kala soocaysaan? Maxaad kala balaayeynaysaann? Wax horaya bakhtiyaad tihiin. Ummadda ilaah korkaagaa la eegaa. Soomaalida waa aragtay u dhaqmayso. War hawiyeysa haysta ma aragti. Xasan Sheikh haddaad soo hadal qaadid, midka Habar Gidirka Murursada, ku walba wuu kugu soo boodaya. Madaxweynahaasu garab taagay, hanaga caayin buu ku leeyahay. Adiga xaggee damiirkaagi jiraa? Firdhiya kii kale, kii Warsangeli, maxay tahay waxaan gunnimadan iyo saqajaannimadan xaggee ka keenteen? Maxay tahay waxaanu? War waxaan inagula talina qolkaas aynu wacyigelin ka dhigno, aynu cayno dhaliilahooda, aynu dadka farta u saarno. Madaxweynihii qalad sheegeen runta ku taabsiinaynaa. Naagtii maxay dadka far dheeriya kasoo noqoto tolka isku diraysa aynu ceydhsanaynaa. Dadkaas aynu wixii wanaagii sharaf la sameeyey aynu sheegaynaa. Markhaatiga nool baynu gardarana kuma garab taagnin, gar baanu ku garab taagana. Anigu dagaalka gobolka Sool ka hor weliga TikTokna ma gelin, kamana hadlin, mana soo istaagin. Waxaan arkay in dadka dad muslin oo laga gardaran yahay ay yihiin. Ilaa iyo haddana haddii ma jeertaan Dhulbaanta ka gardaran yahay, Dhulbaanta runtaa u sheegaya. Haddii ma jeertaan naaga xun ciyaal suuqan ma jeertaan iska dhigaya ama Dhulbaanta iska dhigaya ay wadaan, runtaan u sheegaya. Haddii dowladu kusoo biirto madax khalad samaynayso, balolo iyo edab darro wada la arkana, runta inaynu u sheegno. Ma isku raacsana mise iskuma raacsan? Mise waxaad rabtaan qol yar halka u xidhan calanka yar Puntland?
Maya, waa janaalada, waa
Haa, ina adeer, haa.
Marka dambe sidaan first Puntland, Puntland, Puntland maxay isku bedeshay?
runtaada. Haa, inaadee runtaada weeye.
First Puntland naagihii la baxay maxay isku bedeleen? Inay habeenkii dambe aragno bal qofka dugsigaa dhigto oo alif waxmaalo looga soo bilaabo. Hadda midhaa waxaad maraysaa juska labaad waad maraysaaye, maxaad ka faa'iiday? Waxaad ka faa'iiday awalan in lagu dhaho Mareexaan tuur. Waan ogaa dugsigaas waxaa laga bilaabay Mareexaan tuur, haddana waxaa lagu Dhulbahanta ina dafluu wataa lagu hejiyey, haddana ogaadeen waxbaa loo yeela. Aakhirkii waxaa lagu soo gabagabeeyey in la dhaho maxaa boqorka diraca weyn leh, Deni baa xagga ka dhacay, bari isteed balaayo 19 wax xagga caawa. Marka qofka dhahayo Majeerteen keliya aynu duulino, caalanka Puntland keliya aynu duulino, waado walaalka iyo adeerka iyo eedada iyo habrirta intaba ka seexday, adigo ilmaha inta guris ku xidheen, cunto ku hor karsteen, ku hor cunay, ama isagoo la dilaya indhaha ku fiirsaday, oo miyayna saa ahayn?
Waxa waaye waa qalad.
Marka waxba kuu tari mayso, waxaa iska daaya Hartiyo, indhihiina kor u qaada, marada dhexda ku xidha, Adna Aadan oo kale iska dhiga. Weligeed Adna Aadan Somaliland kama degto, 80 iyo 90 bay u dhaxaysaa, halkaasay taagan tahay, dhexday u xidhat. Hadal xun iyo isaaq iyadoo kale guras weligeen ma aragti, weligeen ma ka maqashin jifada Habar Jeclo, Habar Awal, Habar Balaa.
Maya, maya.
Intaasoo cistaal bay dhistay ku magacaaban tahay, intaasoo rood iyo wadooyin bay dhistay. Caalamka waxay rabtay inay adduunka ka iibiso. Waa naagta ceebta ku dhacanta Yurub timi la yiri horta aad bal dowlad wuxuu raadisidii baasaboorkeed ku timi baa lagu yiri. Dowladaada baasaboorkeeda ii dhiib buu ku yiri nin caddaana. Se waxay ku tiri marna waxaan ku duulaa midka Jabuuti, marna ka Etoobiyaan ku duulaa. Se wuxuu dowladdaad marka ii sheegaysa saasay tahay, adduunka lacagtii kasoo dhammaysa oo ayna weli iyadoo Hargeysa iyo Berbere iyo Burco, saddexdaa magaalo ay ku soo hadhay weli calan raadinaysaa. Waxay kaa iibinaysaa adoo harti ah oo jifo hoose ah oo habar jecloo kale ah. Waxay kaa dhaadhicinaysaa naagahoodii kale afka weynaa, waxay kaa dhaadhicinayaan shanna halkaasi dugsi u akhrinaya, habarta garan waay hoos fadhiyaan, shanna xaggay fadhidaa, ayagu ma kala baxsana. Yaa tahay baad leedahay. Markaasi kula ayamisaaq ayamisaaq bay taaganta. Markaasi Dhulbaanto kaaga hoos baxaysaa, ay caayaysaa, ay kaaga hoos baxaysaa Warsangeli caayaysaa, ay kaaga hoos baxaysaa Ogaadeen caayaysaa. Dameer bilaa damiira adoo aadna halkaas inta soo fadhido oo dacay weyn. Waxaa leedahay waddadaasaa la xidhayaayo, halkaasoo gaari soo marayaayo, Wajaala alaab nalooga keenaya. Basaa ka mid a halka noola soo fadhiisato. Dikadda Wajaala alaabta la keenayta, Garacad alaabteeda miyaa laga rarayaa? Maxaa wax loo dhoofiyaa? Saddex magaalo midu dika tahay oo dikadda Soomaaliya ugu weynay tahay baa hadhay oo meesha ku hadhaye. Reerkan ayagaa konteynar hadda ku jira danta xidhxidhaye. Maxaad la kala yaacaysa, la kala holasholash leedihiin? Maa meel fadhiis Maraxaan iskala guray miyaad aragtay? Maraxaan malaangaa baad moodeen. Maraxaan Qoraxay buu degaa, Dooluu degaa, Mudug buu degaa, Beledweyne qarkiisu degaa, Puntlandna qayb buu ku leeyahay. Gobolka toddobada degmo oo gadana asaga ah, Kismaayo Jubbooyinkana waa degaa. Qofka Mareexaanka Mareexaan kama dego. Gabadhaa hadda Sakiya waa Mareexaan, ciday ka tahay weligay ma weydiin, weligayna leen maana weydiin. Haddaan maanta soo abtirsanaan intaad idinkiiyo Dhulbahanta isku jirtiin, kuwaan isku jirnaan halkan isla soo fadhiisanaa.
Saasaan adeernaha.
Waxaan u aqaanaa wadnahaygii iyo beerkaygii waxa iyada ku soo socdayna anigu isku dhigo, waana waxaanu anagu sharafta ku leenahay. Kursigayaga, waxayaga, dantayada, baaba'ayaga, ridayada, orgigaanu qalanayno waa isla cunnaa, haddii kalena waanu wada qadnaa. Maxaa idiin diiday gobonimada? Maxaa la kala yaacaysiin? Bal adiga midan Dhulbahantay oo dadkuugu xigta oo hooyadaa iyo aabbahaa dhaleen oo shan oday Daarood ka soo wada degteen, hadday baktido maxaa adiga nolosha kuu taraysaa? War midgaannimada iska daaya, harti oo gunnimada iska daaya. Oo gun waxaa tin, wallaahi oo bilaahi gun baa tin gun. Habar Isaaqa halka inta inii fadhida lakjar ku aqsabeen horaan dhegaysan, inta naagaha xunka qolkooda soo fushay noo heedha Faa'iso.
Reebtigaa ku fogaatay, reebtigaa ku fogaatay.
Baradhadii baradhadii kululayd way bislaa hadda, waa la shiil moogta jibiskii jakakakakac isagoo le waxaan rabnaa bay inaan ka siisana qamamax qamamax qamamax. Markaas waxay dhahaan dhaq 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 dhaq. Ka sheekee, Ilaahay baan kugu dhaarshay, naagta dhahaysa Dhulbaanta waa baradhadii inta la shiila la shiilaa, mardha waxaa laga siinaya qurdudum qurdudum baan rabaa inaan ka siista dhahaysa, iyo naagta u qoslaysa. Maxay tahay waxaan? Ma dad wacalaa baa ku jira? Ma shadaadiin baa ku jirta? Ma kuwa meel kale laga soo dhoofiyey baa ku jira? Miyaan dadku dad isla dhashay ahayn? Dadku waa inay ummadda Ilaahay nabadgeliyaan, walaalana ahaado. Annagu hadduu Gado ka yimi, hadduu Mudug ka yahay ama Reexaan, halkaasaan taagan. Cirkaa ka soo dhaco, dhulkaa ka soo waa yeertii walaa inaanaa yareen wax naga badanayn sharaftayada. Annagu hal maraan wada hagoogana waxaanu naqaanaa sade sadaa deegsada Mareexaan. Marka annagu isu nimaadno wasadabyadayaday baanu isku sii waraysanaa, dhahnaa lafteeta walaal inayaata. Maxaa idinkala guraya idinkoo la kala dhulqdhulqleedii jarteen ceydhsa ka kala ceydh ka kala ceydh bari istaad balaayo. Aynu dadka wacyi gelino, aynu runta u sheegno, aynu wax walba u akhrino. Ismahaan ha akhrido, ha u sheegto walaalka haddaad ceydhiso, in adeerkaa ceydhiso, adeerkaa ceydhiso, adiguna keligaa waxba ka soo bixi maysid. Run baartiin mise been? Iswalaalsada, iskacalsada, iswata. Qof walba koobkii biyaad haysa ka kala sii, kaad naftaada u soo ka kala sii. Ummadda Soomaaliyeed muslimka walaalahana hala nabadgeliyo, idinkuna iswato, isjeclaada. Ilaahay baa iskooy isku aabay naga dhigay. Dhulkaa yar baad haystaan, gum gum baa tihiin, dhulkiini Garacad baa la haystaa, gun baa tihiin. Laascaanood baa intaasoo san laynagu hormaalay, halkaa la hortiina ku silixsanayd. Gun baa tihiin, hana iga cadhoonina. Wixiinii baa maqan. Ninkiibaa marka wuxuu leeyahay halkaasaan waddo marsanay, qaybtii kalea u tegaya. Dee annaguna xaggaas waddo inta marsatiin maa idinku dadka kala furfurtiin oo dhex gashiin oo dhex gashiin oo ku dhex shanlaysatiin oo qabiilka yaroo inila deganoo maa dhahdin na soo raaca annaga, ilaa annagaa inaga badan oo inaga dhulweyne. Maxaa idin kala furfuraya, bannaanka suu kala tuurtuuraysaan? Iga raalli ahaada, intaas baan indhihi lahaa. Ilaa xalayna ma seexan wallaahi.
Xaaladdan adeer anigu waa degayaa, shaqaa ku jiraa kow dheh. Waxaa weeyaan waxaa sheegaysa waa wax sax ah, waa runtaada in adeer. Qof jecla jecel ma jirto tolka in la kala furfuro, tolka in la kala kaxeeyo, tolka in la kala fogeeyo. Aniga ayaa kula hadlaya, ma jecli runtii. Dadkaas aan sheegaysna waa dad lacag qaatay, hunguri qaatay, dad hunguri qaatay, hungurigiis u cad yahay. Wax uu ka qaadaya male reerkaa walaalka iyaga oo tashaday, wax laga qaadaya ma jirto. Mideeda kalena annaga dekadaan leenahay, maxaan ku falaynaa dekadooda? Mideeda kale bagaash maxaa lagu falaa? Aniga waxaa la yaabana waddada la furay, maxaa loo furaya? Waay loo furaa warda war wada in la isku tashadaa.
Dekada kale maxaa u dhisan? Dekada Garcad maxaa u dhistay? Dekada labaad kale maxaa u dhisanaya?
Burcaa gaajo lagu baktiyey, Burcaa gaajo lagu baktiyey.
Waay.
Marka waa inaa maxaa la dhahaa, halkaa aad businesskii Burco waa inaad dib usoo nooleysid. Dee wiilashii artiyeed baa dhuunta u istaagay 2 sano.
Ma furaayi. Ma ha uga istaagaan, ma furaayi.
Sakiinoy Abaayo, waxaa loo furayaaba waa in dekada Bari iyo dekada Garacad la xidho.
Inaadeer ma furaayo.
Understand? Xoolihii xagga ka dhoofi jiray naagahan caytamay hadday fahamsan yihiin mishinka loo soo degay iyo isku dirka iyo waddooyinka la furayo, walaal, waa hantida iyo xoolaha iyo cashuurta aad ku faanaysay kuu yimi ayaa la rabaa in lagaa celiyo.
Dee haa. Faham marka.
Waana game lagu soo ciyaaray, ma garatay? Waxaana adiga kugu socdaan. Marka maanta reer aad ka kala roonaato, ka awood roonaato, ka tamar roonaatay, hadduu siyaasad kugu kala furfuro oo dekadaada Garacad baylihisid, dee aday kuu taalaa. Waa ogaadeen iyo Dhulbaantii wax dhoofin jiray baa ka yimi.
Aniga hadda waxaan oranayaa Yes, waxaan oranayaa jidka Sanaag Jidka haddina adeer laylahay, jidkii Sool horta lama furaayo, taas tan Sool waa habarteeday ka tahay, laakiin Sanaag maya, anaa dhahaaya maya.
Yaa kaa xoolo ka dhoofsan jiray horta? Ilaah baan ku dhashay shuure.
Reer tolkay Warsangeliya waxaa leeyahay isbaarada dhigta, Dhulbaanta ka fiican tihiin. No, gaariga soo socda ba leexiya. Waryaa, intaa u socotaa? War aniga baryaan leeya, baryaa waxay iiga yimaadaane leexo. Dadka saddexaadna waa dhisan karaya Leexo.
Horta Laas Qorayaa iskale, Laas Qoray.
Laas Qoray Warsangeliyaa iskale. Warsangeli Daaroodoo dhan waxaa dega Warsangeli, Dhulbahante, Harti oo dhanaa dega Laas Qoray. Qoro keliya ma degto, ma garateen?
Haddee may halkaa deked may dhistaa, may halkaa maa deked ka dhistaan?
Laas waa la dhisi waa la dhisaa ina adeer, waa loo socdaa, waa la dhisi, micno maleh, waa la dhisi.
Warsangeli baa iskale, Warsangeli baa iskale, laakiin
Tan barina way dhisan tahay, micno male, dekado waan badsanaynaa. Laakiin waxaan rabaa reerkan waa cunuqabataynay dagaalkii Lascaanood siday u bilowday, ay wiilasha u dileen, ay dhibaatada u geysteen, ay magaalada dhan ay u burburiyeen, cunuqabatayn xunaan saarnay. Waayo waxay ogaadeen in dadkaas Hartiga ay ku noolaayeen ay ogaayeen, waxay ogaayeen Daaroodka markii dhinaca dil maxay Jigjiga iyo dhulka inay ku nooleeyeen la ogaay. Calool Daarood inay ku jiraan maba ogaba. Haddii Harti laga tago, calool Daarood reerka ku jiraan. Waa khaldan yihiin, ma ay fakerin, ma ay xisaabtamin. Cunuqabatayn wadadii hala furooy, wartan Sool furmi mayso. Wax kasta hadday dhacaan, wax kasta bariis haddii laisku dhaco xataa furmi mayso. Mana ogoli aniga ninka siyaasigayga waan kasoo horjeesana. Waxaa leeyahay, waryaa, waa u fure dekada, waa leenahay elborona, waa leenahay, ma rabno, umana soconno, mana furayno, meeshooda ha joogaan. Ma garatay? Marka aniga taadaa la xiraaya, waa run Leylo, waa runteeda, taydaa la xirayaa, waxaa la xirayaa dekadaydaa la xirayaa, waxaa la xirayaa tan, waxaa la xirayaa Boosaasaa xirmaysa, tan maxay ahayd, Garacadaa xirmaysa. Marka reer tolkay ha isku noqdaan, ha fakeraan. Wado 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 wado, we don't care wado.
Bay dadka inaa wacyi gelino weeye, inaa horta bal wadankeena u kaadi, inaa wartalow istaaya, maxaa kala haysatiin? War dad isla dhashay baa tiin, war walaalaa tiin, intaa inagu balaynu ka sheekayno si dadkaasu dad isku tiirsan.
Waa run horta.
Puntland keligeedna meel kasoo bixi mayso haddayna SSC ku tiirsan, SSC keligeedna meel kasoo bixi mayso, kuwa kalaad meel kuwa ka kale inuu garab qabto, la isgarab istaagaa lagu noolaan karaa.
Hadda maya walaalay horta Walaalay, aniga waxaan kuu sheegaa baraha bulshada waxaan yaalaan anugu ma arkin.
Walaahi way tagtay barihii bulshada, awal waan moodi jirnay, laakiin way gashay wadankii bay tagtay
Way ka tagtay walaal, way ka tagtay waxaa.
Sakiinay abaayo, siyaasiyiintii bay tagtee arkaysa shalay isla sawiraya iyo kuwii keenaya iyo kuwa wada iyo kuwa wadada furaya iyo kuwa hadda Ceergaaba banaynaya waa siyaasiyiintii.
sheeko.
Macnaha way tagtay. Inagu baraha bulshada mooday, laakiin shakada way tagtay. Laakiin eeg maanta Ceergaabo arkaysa shalay wixii ka dhacay. Gabadh baa ii sheegtay wax allaale wixii bay jiri joogay Hargeysa iyo Burco gawaadhaa lagu soo guro Ceergaab si looga dabaaldego, ilaa Ceergaab cidima joogto, waa laga kala qaxay, calaamadiina waa loo dhiibay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Wax allaale wixii uma joogay ayaa la keenay. Marka walaal way tagtay meeshii. Marka way fogaatay.
Maya, marka de maya Leyla taas lagaa
Marka ninka Warsangeli ee caruurtiisii banaanka taagan tahay oo waran tahay oo maanta lagu yidhaahdo Ceergaabo ka qaado barasa nana heshiis dadkana haku gumaystaan siday 17-ka sanadaas caanood u haysteen, hadeeray ugu dhowdaha ugu fiican tahay oo cidlo taagan tahay, dee walaal waa khalad Puntland markaas.
maya dhiig waay taas. Yes. Ma soconayso naadeer Leylo. Leylo ma socon taas. Leylo inaad anaa kaa shaaf.